Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkanina aan ku eegi doono dagaala khadhaadh oo aada u culus ayaa ka socda deegaanka Amxaarada. Kooxda Faano ayaa la sheegay in magaalooyin muhiima ay durbo gacanta ku dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi oo warbaahinta guduhu ay ku tilmaamayaan kuwii hore oo dhan wax badan kaga bedelan ayaynu qodobkani ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Amxaara waxay la soo baxday maxay ahayd? Xiliyihii aad sheegaysa eed lahayd waa lasoo Waa lasoo amaahday, kuwo kalaa lagu sii daray.
Soo amaahday. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. 24-ka saaca lasoo dhaafay deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacay isbedello waaweyn oo runtii dad badani ay saadaalinayeen, dad badanna laga yaabo in ayna aada uga warqabin. Muhiimaddu waxay tahay marka si dhaba looga hadlayo xaaladda dalka Etoobiya, yacni isbedelada ka socda iyo howlaha saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhayahay waa kuwo xisaabaadka yacni kolba dhan ka soo gelaya oo kolba dhinac kasoo maaragtay to baxaya. 24-ka saaca lasoo dhaafay jabhadda Faano waxay sheegeen warmurtiyaday soo saareen in dhul ballaaran ay kula wareegeen. Dhulkaa ballaaran iyo deegaamada ay kula wareegeen waxa weeyaan waa qeybo badan oo deegaanka Axmaarada ka mid a, laakiin magaalada Weldiya, Gasheena, Sakota, Lalibela intaba waxay sheeganayaan inay iyagu gacanta ku hayaan. Marka laga reebo yacni qeybo ka mid a degmada Lalibela oo kale oo yacni ay sheegeen aeroboortka iyo wax lamida in ciidamadii militarigu ay ku sugan yihiin, yacni taasi oo yani markaasna meesha ka saaraysa in magaalada Lalibela guud ahaanba iyagu ay gacanta ku hayaan. Hadii ay yidhaahdeen yacni aeroboorka ayaa dagaalku ka socdaa bay yidhahdeen oo ay ku sugan yihiin ciidanka Oromuma. Oromuma waa ciidanka yani Abiy bay u yaqaanaan ama ciidanka dalka Etoobiya u yaqaanaan.
Ciidanka Federaalka Etoobiya.
Ha, iyo Oromuma u yaqaanaan.
Oromuma.
Kooxdii Oromuma baa ciidankeedii ka dagaalamayaa bay yidhahdeen aeroboorka. Waana saacadaha inagu soo socdaan waa soo afjaraynaa. Magaalada Gondar, magaalada Baxardaar, magaalooyin kale iyagana waxay sheegeen gebi ahaan bayna go'doomiyeen, siiba magaalada Gondar la yidhaahdo in hal albaaba oo u furan ciidanka Etoobiya halkaa ku sugan aanay jirin. Hadda waxaa ku taalla saan filayo qeybta taliska ciidanka cirka, qeybta labaad Ha.
ee Etoobiya oo dhan. Aaway wixii cirka wax ka duqeyn jiray marka?
Soo garan Etoobiya hore maalin dhexdaasay sheegeen oo dheheen annagu cirka shaqo kuma lihin haddaan nahay Faano, dhulka nala weydiinaya. Itoobiyana cirkay shaqo ka haysa, annagoo dhulkan shaqo ka haynaa bay yidhahdeen. Shaqadii dhulka marka sidii ay ahayd inay uga soo baxeen bay sheegeen hadda, oo deegaankii Axmaarada dhammaan albaabadii ay isugu dhufteen, xataa diyaaradihii maxaan ku idhahdaa hadda waxba aysan qabanayn. Haddii la leeyahay marka Gondar baan go'doominay, dowladda Itoobiyana aynu ognahay hadda inay ku eedeynayso dagaalada socda iyo waxa aynu arkayno in yacni Eritrea ay yihiin ciidanka meesha ka dagaalamaya, oo ay ku doodeyso Etoobiya in kumanaan ciidamo Eritreana ay gudaha dalka Etoobiya ama tobanaan kun oo ciidan intay soo galeen inay ka dagaalamayaan oo leedahay beesha caalamka inay soo gaadha. Culayska waa dareemi karta, waa dareemi karta. Deegaanka Axmaarada hadda wuxuu u muuqdaa inuu gacanta Etoobiya ka baxayo gebi ahaanba, awood lagu difaacana aysan jirin.
Waay.
Kukaa.
Dagaaladan hadda ugu dambeeyey ee qabashada Gasheenana ay ugu dambeysay, waxaa la leeyahay warbaahinta gudaha ee Etoobiya wax badan bay kaga duwan yihiin kuwii hore, oo jabhaddan Faano oo xidaareysata kolba meel intay wax ka ririda aayar haddana duurkeeda ku laabata yaa la arki jiray. Hadda wuxuunbaa qulqulaya. Ma go-aankii ay ku howlgelayeen baa isbedelay? Ma awood kalaa soo korodhay? Ma xiliyihii aad sheegaysay soo amaahdeen baa socdo meesha? Sidey wax yihiin?
Waxaa weeye waa isku dhaf.
Hay, khamram.
Wax badan baa isku dhafan. Isku dhafkuna waa wax shaqaynaya weeye, caadi weeye, waa la ogol yahay ama waa wax maaragtay to loo qaateena. Muhiimaddu waxay tahay ama xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ahi jiraa waxay yihiin in shacabka Axmaaradu uu tufay maamulka Abiy Axmed Cali, oo weliba 3dii sano u dambeysay yacni cadaab adduun ay ku jireen deegaanka Axmaaradu oo ayna yacni neefsanin, oo wixii 1000 sano ay Axmaaradu ku haysay Oromada waxay kaga gooyeen 2 sano.
Cadaabtii adduunka, yani albaabadii naartay ku fureen, ku yar iyo ku weyn, baadari iyo qaysar, baastar iyo maxaanku idhahdaa to qays, wax ka badbaaday ma leh.
Hay.
Magaalooyinka dhan waa la duqeeyey. Tuulada qofkii kor u baxaba diyaarad baa madaxa ku dhufanaysay. Maxaan ku idhahdaa to gudihii dadka xoog qofka isaga oo gurigiisa iska joogaa la dhahaa faana tahay, inta la dafo yaa dib aan loo arkaynin.
Hay.
Waxaa un lagu sii daayey balaayaa lagu sii daayey.
Hay.
Duruuftu dadka waxay ku kaliftay inay dagaalamaan. Kuwii ciidanka ahaabaa waxaa loo adeegsaday dadkooda oo la yidhi qof walba yacni waxay ku xidhan tahay darajadaada iyo noloshaada iyo cuntada aada helaysaba inta axmaaree disho. Waana axmaar kale ogow. Ile deegaanka axmaaradu ciidan axmaar uu leeyahay, sida kan uu leeyahay liyuga deegaanka Soomaalida soo ma laha waxaas, iyaguna waxaas kale leeyihiin.
Hay.
Sidii qaabkii innaga liyugu ay dadkeena ula dhaqmi jireen xilligii Cabdi Iley kooxdiisii yay kuwana u dhaqmayaan hadda,
Hay.
oo la yidhi askariga deegaanka axmaarada ka soo jeeday liyuga ah waxa uu yacni derajo iyo dallacaad iyo dhaqaale iyo wax ku iyo nolol intaba uu ku helayaa inta uu geysto ee waxyeello ah.
Marka waa lagu tartamay.
Dadkii marka haa dadkii waa la karkariyey, internetkii baa laga gooyey, adeegii kale isgaarsiinta o dhan baa laga jaray, korontadii ma jirto.
Hay. Hay. Hay.
Yacni qoladii axmaarada dadkii markay kadeedmeen jabhaddii bay dabcan inay la dagaalamaan. Jabhaddii iyadiina dadkii bay la dagaalantay, hal gaari oo dhaqaaqay diiday,
Hay. Hay.
boholay ka qoday laamiyadii.
Hay.
Boholo gaarigu hadduu dhaho waa marayaa uu ku dhacayo, hareeraha oo dhanna way miineeyeen.
Hay. Hay.
Magaaladii go'doon bay noqonaysaa marka.
Hay.
Magaalo walba magaalada kale iyo maxaanku idhahdaa waxay ka noqonaysaa go'doon oo ay ka go'day guud ahaan.
Hay. Hay.
Marka deegaankii axmaarada cadaabtii iyo ciqaabtii joogtada ahayd ee uu qabay shacabkii bay kicisay. Halkaa taageero aan la dhayalsan karin oo aad u badan bay ka heshay. Ugu dambayntiina waxay keentay guulaha ay gaadhayaan in ay gaadhaan, in yacni meel walba ay boqolaal dhalinyaro ah ka raacaan. Dee dhalinyaro cadhaysan xabadda sida loo ridana la baray, maxaanku idhahdaa xoogaa caadifad qowmiyadeedna lagu beeray, waa dareemi kartaa. Bahashan kale ee maxaanku idhahdaa amaahduna meesha waa ku jirtaa, oo weliba amaah badan baa ku jirta, oo maxaanku idhahdaa xaggaa laga soo amaahiyey, taasina shaqadeeda ay qabsanaysaa.
Okay, marxaladaha la isla soo maray jaamaca marka laga yimaado, hadda halka la isla marayo waa caycay dhaaftay geeska qabo, Amxaaro gasheenaha qabsato, lalabeelaha ku socoto, maxaan ku idhahdaa, Bahardaar iyo Gondar ha go'doomiso. Yacni weji cusub bay la soo baxday. Abiy Axmed awooddii Oromo ee dhowrka milyan ahayd ee uu diyaarsaday ee uu kaga adkaaday dagaaladii horena uu ku awood sheegtay, haddana kuwa soo socda uu ugu xaydxaydinayo, meeshan muxuu ugu fasixi laayay?
Horta markii xagga dhulka la yidhaahdo lama kala adka.
Hay.
Dhab baan kuu sheegi, ma aha dadkan meesha ku dagaalamaya dad lihiin leh, waxaa weeye waa boolo boolooyin.
Booloboolooyin maxaa laga wadaa?
Maxaa la boombalayaal, waxba kama duwana.
Bini aadan baa meesha isku haysta.
Maya, waxa marka aad yani aad haddaad taqaano wey, Axmaari iyo Oromo waa boombalaha bani aadanka wey. Ma aha dad dagaal, ma aha dad maxaan ku lihiin leh, ma aha dad maxaan ku adkaysi leh, ma aha. Qolo walba dharbaaxada u horreysay la dhacdaa. Waxa lagaga adkaaday axmaarada waxay ahayd diyaaradaha yaa ka adkaaday oo xoogaa markii lagu tuurtuuray iska yaaceen.
Hay. Hay.
Soo maada fahmin? Muhiimaddu ma aha yacni dagaal inta la galay la isku jilba dhigtay, si fiican loo diriiray, la isxiniya taabtay, ugu dambeyntii la isku awood sheegtay, sida kii Tigreega oo kale ma ahayn, ma ahayn. Kuwana sii yaacaya, kuwana soo yaacaya, kuwana sii yaacaya. Marka diyaaradaha markay duqeeyaan, markii Oromadii ay sii yaacday haddana soo yaacday baa la yidhi diyaaradaha la geliyo. Kuwana diyaaradii markay arkeen way yaaceen. Meesha waxa yaalla waxaas waay. Laakiin markay dhul noqoto horta wuxuu aad uma kala adka, laakiin ninka deegaankiisii joogee fahmaya ayaa gacanta sare yeesha. Soo maada fahmin? Hadda waxa socda dabcan labada qolo xoogaa waa la soo qabsanayaan, xoogaa fahanka dagaalka waa la soo qabsanayaan, waa la soo qabsanayaan.
Hay. Hay.
Markii laga yimaado faanka iyo faataadhugta iyo maxaan ku waxbaan burburinaynaa iyo dadkan istaagga ka liqnaada, markii laga yimaado bahashu markii ay si fiican Yacni isaga hor imaato midkoodna ma xajiyo.
Maxaa ka wadaa?
Soomaadan garan. Hadda waxay u muuqataa marka waxyaala fara badan baa jira. Kuwan Etoobiya waxaa la socda dee ma aha Itoobiyaankii kale o dhan baa la socda, ma aha keligood. Kuwanna ma aha keligood, iyagana amaah iyo caaqibo wixii ay kusoo heleenba waxooda waa wataan.
Way la socdaan.
Dowladda Itoobiyana si cad bay waxay u xaqiijinaysaa meeshan inay ka dagaalamayaan ciidamada Eritrea, Axmaarana aysan awoodda iyo kartida iyo adkaysiga noocaasa ayna lahayn, awoodna ayna ulahayn magaalooyin inay qabsato. In wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya inta soo istaago uu yidhaahdo waxaa la minjaxaabinayaa, eegya, waxaa la minjaxaabinayaa jiritaanka dowladnimada Etoobiya, Eritreana minjaxaabinaysa yidhaahdo, ma kula sahlan tahay adi?
Waa hawl adag.
Wax sahlan ma yacni dowladdii ku faanaysay ciidanka malaayiinta, ninkii ra-iisul wasaarihii ku faanayey 7 days baan 2 million isugu keeni karaa lahaa, yaa soo istaagay wuhi waa la minjaxaabinayaa dheh. Soo garan?
Hey.
Marka waxaad moodaa shalay inaysan maanta ahayn. Abiy marka aniga waxaan leeyahay waa la minjaxaabinayaa iyo baroortan iyo deegaanka Axmaarada la qabsaday ma shaqaynayso. Deegaanka Axmaarada waa la qabsanaya haddaan rag difaaca la helin. Waxa qabsanayaan Axmaara ma aha, Eritrea qabsanaysa oo magaca Axmaara wadata.
Ragga difaaca yaa laga rabaa marka?
Ya.
Yaa laga rabaa?
Dee raggii difaaci lahaabaa Casab buu ku jiray, deegaanka Axmaarada laga qaada.
Aw Casabtiin.
Casab baa shaqaynaysa, Addis Ababaa loo socdaabay. Deegaanka Axmaarada waa la qabsaday maanta, wax yar baa ka harsan. Haddii laga soo jeedsado Addis Ababa la isugu tegaya. Waxaa u malaysa Axmaara inay joogayso. Dadkan socdaahi uma socdaan deegaanka Axmaarada, uma socdaan. Maalinkay deegaanka Axmaarada kasoo jeedsadaan ee ay meel saaraan, Addis Ababa loo qulqulaya. Nimankii gaagaabnaana maxaa shayaadiintiina iyagana de waa cirfiidyaal wey.
Eritrea.
Kuwa iyo kuwii ka sokeeyeyba. Oka Eritrea maba soo socotaba, kaba dhigba. Eritrea mar waa Tigree, marna waa Axmaaro.
Su-aasha u dambeysa.
Magacyadaasay qaataan, lamana kala saari karo.
Jaamacu Abiy ma Addis Ababa buu difaacdaa iyo deegaanka Amxaarada mise Casab buu aadaa?
Ma wuxuu qabsanayaa. Ma Casab buu aadayaa. Dowladda Dowladda waxaa ku dheh maya, dowladdu deegaanka Axmaaradana waa haysataa, Addis Ababana waa haysataa, Casabna waa ku duuleysaa.
Ma la isdaba marayaa marka?
Dowladda soo gadatay diyaaradaha, maxaan ku idhahdaa, Zu-34 soo gadatay ee maxaan ku idhahdaa tu haysataa bahaladii la dhihi jiray difaac iyo hawada sare, systemyada la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa to S-100 haysata, iyo maxaan ku idhahdaa to kuwii kale adduunka ee casriga ahaa, Rafael ee Israa'iil ay samaysatay soo gadatay. War Etoobiya ciyaar maha wariyaa. Kan Abiy Axmed la yidhahdana waxaa weeye waa kun la dirir, keligii baa raba inuu qabsado Geeska Afrika oo dhan iyo maxaan ku idhahdaa dalalka xeebta ku yaalla Etoobiya. Marka ha u baqin jamhuuriyadda, ha u baqin.
Baqdinteeda Ilaahay ima saarine. Waxaa isu kay qaban la meeshan deegaankii Amxaarada ee kolba magaalo la qabsanayo.
Dehay Etoobiya fiiri, iyadaa wax walba noo sheegaysa inay adduunka ugu dowladda bariga Afrika, awooddii bariga Afrika inay tahay, nooc walba oo hub iyo system iyo awood military, drone iyo diyaaradihii casriga ah wixiiba inay haysato, iyadaa inoo sheegaysa oo noo faanaysa.
iyo sababta dowladdii
Haddana iyadii baa nala mijaxaabinayaa. Say u dhigaan baan ula dhigaynaa. Marka annaguna dhib ma jiro. Markay dhahda awood baan leenahay, awood baad leedihiin baan leenahay. Markay la dhaho waa nala mijaxaabinaya, Addis Ababaa la qabsanayaa baan leenahay, loo socdaa. Waa inta iyagu noo sheegayaan. Marka intaba waa u sheegaynaa annaga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagaa nagu yidhi 7 beri baan 2 milyan oo ciidan isu keeni karaa, ka badan buuba isu keenay. Waa xaqiiqta. Maanta ciidanka uu haysto yacni wax haysta ma leh. Ma sii jiri doonaan oo ma sii shaqayn doonaan? Yani waa su-aal aan jawaabteeda sugayno wakti kooban kadib, insha Allahu tacaala. Soomada fahmin? Laakiin awoodda iyo faanka iyo meel heblaan qabsanaynaada annaga taasaa muhiim noo ah in la dhaqan geliyo. Inaan meeshii ay ka sugaynay inay qabsadaan Casab iyo Asmara, in maanta la yidhaahdo deegaanka Axmaarada yaa nalaga qabsaday oo Etoobiya la mijaxaabinaya oo Eritrea na mijaxaabinaysa, waxaas maxay tahay?
Xagee ka kulushahay maanta adigu?
Ya, ma waxaan u cadhaysnahay, maxaan ku ahaa, kaasaan u cadhaysnahay. Caqli meeshaan wax kale ka sugaynay yaa waxay kuleeyihin deegaanka Axmaarada la qabsaday. Maba aanaa fadhi, Casab baan sugaynay, soo ma? Maxay ku tahay marka ninkii Casab sugaya haddii lagu yidhaha ka waran Addis Ababaa la haystaa, waxba kama duwana. In wasiirka arrimaha dibadda uu caalamka uu yidhaha caalamkii ogaada, caqli shaqaynaya ma aha waxa.
Waay, Jaamac Galladow, haddii howluhu sidan kusii socdaan, adigana hidkiibaa ku gaadhay.
Ha, anigu Casab baan rabay in la tago.
Waa la tegi waayo, soo maaha? Nimanka Addis Ababa u socdaan u sabcinaynaa.
Aduma kul qolada raaci marka.
Maxaa dhacay?
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad.
Aniga feere, qolo walba waa la jiraa. Qolo walba waxaan rabaa inay guulaysato. Oka Abi inuu guulaystaan rabaa, Faano inay guulaystaan rabaa, Afawarqi inuu guulaystaan rabaa, Tigree inay guulaystaan baan rabaa, Oola inay guulaystaan rabaa, deegaanka Soomaalidu inuu guulaystaan rabaa, kan Canfartu inuu guulaysta. Haddiiba dadku iyagu guusha ay raadinayaan, adigu maxaa ugu diidaysaa? Nin walba ha guulaysto. Muhiim waxaa uu noo ah Haa, waxaa muhiim maba doonaya anuu guul meel laba uma socday, maxaan guul ku falayaa?
Adiguna guuleyso.
Carruurta iska korsanay. Ere, guusha ninkii dagaal u socda iyo maxaan ku ahdaa balaayo, ninkaasaa guusha danaynaya. Annaga waa iska joognaa, guul iyo guul darra midna ma rabno. Markii naloo yimaadana waa arkaynaa timeka nagu dhammaado. Inta kalena waxa weeyaan awaamiirtii Alle wixii na faray, wixii aan awoodno waa maaragtay waa ku dadaalaynaa, wixii unaga reebana waa ka fogaanaynaa. Ilaahay dembigeena iyo dembigii waalidkeen baa ha dhaafo, waa iska ducaysanaynaa. Waxaa weeye annaga dhib ma ku jiro, laakiin qolada dhibka doonaysa waa sheegaynaa, qolada duulaanka ah waa sheegaynaa, waa shaqadanada waa. Qolada guulaysata waa sheegaynaa, qolada guuldarraysata waa sheegaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanay qola guuldarraysanin, ay wada guulaystaan dhammaantood.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.